Kulanti habboon saaxiibayaal dhammaantiinba, qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah midowga murashaxiinta mucaaridka oo loo ogolaaday inay ka qayb galaan munaasabada lagu soo xirayo shirka Muqdisho iyo madaxweyne Farmaajo oo la kulmaya madaxda maamul goboleedyada. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo laga mamnuucay fadhiyada golaha guud ee Qaramada Midoobay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo sheegay inay jiraan wadamo faragelinaya doorashooyinka ka bilowday deegaanada Somaliland, kuwaasi oo dana gaara wata. Dowladda waddanka Shiinaha oo ammaantay xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya, sheegtayna inuu yahay waddan lala saaxiibo kan ugu wanaagsan. Iyo qaar ka mid a ardayda gobolka Banaadir oo halis ugu jira inay sababa yaab leh uga haraan imtixaanaadka shahaadiga ah ee dowladda. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne ogolaadee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, hogaamiyaasha Soomaalida ee maalintii shanaad ku shiraya magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya kana arrinsanaya khilaafka ka jira doorashooyinka 2021-da ayaa gaaray heshiiskama dambaysa, kaasi oo ay xukuumaddu sheegtay in loo soo bandhigi doono warbaahinta iyo shacabka 27-ka bishan aynu ku guda jirno oo ku beegan maalinimada Khamiista. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo khudbad ka horjeediyey golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in is-afgarad buuxa ay gaareen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada, islamarkaana waxaa haatan la sugaya ay tahay inuu soo baxo heshiiskaasi oo lala wadaago warbaahinta. Ugu horreyntii, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa khudbadda uu ka horjeedinayay golaha ammaanka waxa uu ku sheegay in heshiis laga gaaray arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya iyo qodobadii muddada dheer caqabada ku ahaa ee ay doorashooyinku ka socon waayeen. Wasiir Maxamed Cabdirasaaq ayaa waxa uu sheegay in madaxda Soomaalida ay shir maalmo qaatay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya, islamarkaana ay ku guulaysteen inay ka gudbaan caqabado waaweyn oo hor yaalay doorashooyinka 2021-da. Haddaba iyadoo ay arrintaasi jidho, warbaahinta ayaa heshay inta badan qodobada ay ku heshiiyeen madaxda maamul goboleedyada, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka Maxamed Xuseen Rooble oo maalintii shanaad kulamays dabajooga ku leh magaalada xarunta waa waddanka. Sida ay muujinayaan warbixinada ay warbaahintu ka heshay xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxaa heshiis buuxa laga gaaray ilaa afar qodob oo udubdhexaad u ahaa khilaafka doorashooyinka 2021-da. Qodobadaasi waxaa ka mid ah in qadiyadda gobolka Gedo lagu xalliyo soo jeedinta wadahadaladii ka dhacay caasimada kumeelgaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed ee Baydhabo, kuwaasi oo u dhexeeyey guddiyo kala matalayay dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Waxaa sidoo kale ka mid ahaa in ismarin waaga ka taagan xulista wakiilada Somaliland lagu xalliyo isla soo jeedintii magaalada Baydhabo oo ah in labada dhinac ee isku haya xubnaha soo dooranaya xildhibaanada gobolada waqooyi ay si isku mida u qaybsadaan, waa dhinacyada ay kala hogaaminayaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed iyo gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Qodobkani la xidhiidha gobolada waqooyi ayaa la sheegay inuu wakhtiga ugu badan ka qaatay hogaamiyaasha ku shiraya magaalada Muqdisho, kadib markii iyadoo lagu guda jiro kulamadaasi uu sii xoogaystay khilaafka u dhexeeya labada garab ee ay kala hogaaminayaan Mahdi Maxamed Guuleed iyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Laakiinse waxaa arrintaasi dadaal xooggan geliyey qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyadoo ugu dambayntii lagu guulaystay in la qanciyo labada dhinac. Qodobada ka soo baxay shirka waxaa sidoo kale ka mid a inay kulan ballaaran iskugu yimaadaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir si loo dhammeeyo madmadowga iyo kala fogaanshiyaha madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweyne Farmaajo. Warbaahinta ayaa ogaatay in kulankaas uu ujeedkiisu yahay in lagu soo afjaro khilaafaadkii iyo wejigabaxii dhex yaalay qaar ka mida madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhowr jeer ku guuldaraystay inuu heshiiskama dambaysa la gaaro madaxda maamul goboleedyada.
Kulankaasi ayaana la rajaynayaa inuusan qaadan doonin waqti dheer, maadaama laga heshiiyey waxyaabaha kale ee la xidhiidha doorashooyinka. Qodobada kale ee lagu heshiiyey waxaa ka mid ah in heshiiska lagu saxiixayo wadahadalka Afisyoone ay kasoo qayb galaan midowda murashaxiinta mucaaridka iyo daneeyaasha kale ee Soomaaliya si loo kordhiyo kalsoonida, islamarkaana heshiiskaasi uu u noqdo mid la wada og yahay laguna qanacsan yahay. Muhiimadda koowaad waxaa la siinayaa xubnaha midowda murashaxiinta mucaaridka oo u qoor dhiibtay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana uu u sheegay inuu dhexdhexaad ka yahay howlaha la xidhiidha doorashooyinka 2021-da. Hogaamiyaasha ugu sarreeya midowda murashaxiinta mucaaridka ee u taagan doorashooyinka soo aadan ayaa dhowr jeer ku celceliyey inay waqti siinayaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo lagu wareejiyey howlaha la xidhiidha hanaanka doorashooyinka iyo amnigooda, waxaana goor sii horreysay ay ka dalbadeen in laga qayb geliyo inta ay socdaan wadahadallada magaalada Muqdisho. Hase yeeshee ra-iisul wasaaraha ayaa u sheegay in xilliga ku habboon ay ka qayb geli doonaan wadahadalkaasi. Wararka laga soo xigtay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale sheegaya in bil kadib Muqdisho madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ay shir iskugu imaan doonaan teendhada Afisyoone mar kale. Muddo bil gudaheeda ayay maamul goboleedyadu soo dooran doonaan xildhibaanada aqalka sare, sida ay noo sheegeen xubno ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka, waxaana arrimahaasi ay ka mid ahaayeen kuwii lagu falanqeeyey wadahadallada Afisyoone. Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedyada ayaa soo dooran doona, sida wararku ay sheegayaan, taasi oo bil kadib madaxdu ay ka doodi doonaan doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Natiijada shirkani muddada 5ta maalmooda ka socday magaalada Muqdisho ayaa lasoo bandhigi doonaa maalinimada Khamiista ah ee toddobaad kan oo ay taariikhdu tahay 27-ka bishani. Heshiiska ayaa waxaa la filayaa inay kasoo muuqdaan jadwalka doorashooyinka oo markii hore loo ballansanaa 8-da bishii Febraayo ee 2021-da, balse dib u dhac weyn uu ku yimid kadib markii hogaamiyaasha maamul goboleedyada iyo madaxweyne Farmaajo ay ku guuldarayseen inay gaaraan heshiis buuxa. Wadanka Soomaaliya ayaa ka mid noqday 5 wadan oo loo diiday in safiiradoodu ay ka qayb galaan fadhiyada guud ee golaha Qaramada Midoobay, sababo la xidhiidha inay bixin waayeen lacagta qoondada ee loogu talagalay in ay bixiyaan wadamada kuraasta ku leh golaha guud ee Qaramada Midoobay. Safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya golaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa loo diidi doonaa inuu ka qayb galo kulamada soo socday ay yeelanayaan golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, waana xilli la rajaynayo in kulamadaasi qaarkood looga hadlo arrimo la xidhiidha xaaladda Soomaaliya. Golaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa horay digniin ugu diray wadamada ku guuldaraystay inay bixiyaan qoondada golahaasi ee kuraasta joogtada ku leh golaha guud ee Qaramada Midoobay. Waxaana jirtay in dhowr jeeroo hore golaha guud ee Qaramada Midoobay uu u cudurdaaray lacag bixin la'aanta Soomaaliya, hase yeeshee haatan ayay ka mid noqotay een wadamada go'aanka kama dambaysta laga gaaray ee loo diiday fadhiyada golahaasi. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku guuldaraysatay inay bixiso qoondada golahaasi dhowr sano oo xidhiidha, waana xilli dhowaan wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya uu sheegay in markaasi miisaaniyadda dowladdu ay sagxadda istaagtay. Ilaa shantani wadan ee markaasi laga mamnuucay ka qaybgalka fadhiyada Qaramada Midoobay ayaa lagu shaaciyey bogga rasmiga ah ee ay leeyihiin golaha United Nationka. Dhanka kalena, wararka Qaramada Midoobay intaanan ka dhammaanin, wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan ayaa ka hadlay fursadda hortaalla hogaamiyaasha Soomaalida ee ku shiraya magaalada Muqdisho. James Swan ayaa hadalkani ka jeediyey fadhi gaar ah oo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay uu ka yeeshay xaaladda waddanka Soomaaliya. Waxa uu sheegay inay ammaanayaan dhammaan hogaamiyaasha Soomaaliyeed ee danaynayay tanaasulka iyo is-afgaradka intii lagu guda jiray xilliyada adag, Taasi oo ay ku jirto, sida uu tilmaamay, danta dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Dareenka tanaasulkana uu weli yahay midka kaliya ee muujinaya rajada ay qabaan shacabka, sida uu tilmaamay wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Ambasador James Swan. Waxa uu ugu baaqay madaxda Soomaalida in ay ka shaqeeyaan sidii loo qaban lahaa doorashooyin hufan oo la isla ogol yahay, taasi oo uu sheegay inay tahay tallaabada kaliya ee horey loogu dhaqaajin karo waddanka. Waa muhiim, ayuu sheegay, in shirka ka socda magaalada Muqdisho uu ka soo baxo heshiis la fulin karo si doorashada loogu qabto wakhtiga ugu yar ee suurtagalka. Waxaana uu sheegay in Qaramada Midoobay iyo wadamada kale ee beesha caalamkuba ay gacan mugle ka geysanayaan sidii ay Soomaalida uga gacan siin lahaayeen qabsoomidda doorashooyinkaasi. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlayay ololaha doorashada ee maalintii afraad ka socda deegaanada Somaliland ayaa sheegay inay jiraan qaar ka mid a wadamada caalamka oo faragelinaya doorashadaasi iyagoo kale dana gaara. Madaxweyne Biixi ayaa sheegay iyadoo la raacayo juqraafi ahaan halka ay ku taallo Somaliland inay tahay meel barwaaqa soorana oo muhiim u ah dunida oo dhan, islamarkaana wadamo badani ay doonayaan inay xiriir la yeeshaan Somaliland, isaga oo tilmaamay intaasi hadda ay keentay faragelin ay ka dhex sameeyaan doorashooyinka xisbiyada ee Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay in dalalka caalamka ku yaala ay soo hunguriyeynayaan barwaaqada Somaliland, si gaar ah dekada Berbera oo ay doonayaan, sida uu sheegay. Waxa uu si cad u sheegay inaan loo baahnayn doorashada Somaliland in aan colaad laga dhex abuurin xisbiyada, islamarkaana loo tiro dadka, isagoo dhinaca kalena hoosta ka xariiqaynaysan aqbali doonin faragelin dibadeed. Xisbiga Wadani ee mucaaridka ayaa magaalooyinka Somaliland ka sameeyey ololihiisa doorashada, taasi oo u muuqatay wacdaro ballaaran. Waxay muujiyeen cududooda iyo heerka taageere ee ay haystaan xisbiga Wadani, waxaanay sheegeen inay diyaar u yihiin guul ay ka gaaraan doorashooyinka haatan dhacaya. Dhinaca kalena, xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa taageeradii miisaanka lahayd ee uu ku lahaa gobolka Togdheer ay u muuqataa inay meesha kasii baxayso, waxaana muddooyinkii u dambeeya soo ifbaxaya taageerayaashii xisbiga inay u guurayaan labada xisbi ee kale ee mucaaridka, iyadoo ay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Kulmiye fagaarayaasha ka muujiyeen tawaawaca muujinaya in xisbiga uu faramaran kala soo istaagay gobolka Togdheer. Xilligani oo lagu jiro wakhtiga doorashada ayaa waxa aan la dafiri karin in xisbiga Kulmiye oo murashaxiinta u soo xulay gobolka Togdheer ay yihiin qaar aan guul badan u keeni karin xisbiga marka loo eego labada xisbi ee kale ee mucaaridka. Madaxweyne Biixi ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ayaa ka hor inta aanu bilaamin ololaha doorashooyinka u diray gobolka Togdheer wasiire miisaan leh oo deegaanka ka soo jeeda, kuwaasi oo ay ka mid yihiin Wasiir Siciid Sulub Maxamed iyo Maxamed Kaahin Axmed, Wasiir Jaamac Xaaji Maxamuud Cigaal iyo guddoomiye Cabdixakiim Xinif iyo mas-uuliyiin kale. Hase yeeshee, waxaa xusid mudan in ay reer Togdheer ay dhabarka u jeediyeen xisbulxaakimka tacabka iyo juhdiga la geliyey, kuwaasoo raadinaya markaasi taageerada dadka Togdheer. Gudoomiyaha hay-adda qaxootiga ee Somaliland ayaa sheegay inaanay cidna u kaambayn haddii la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe ayaa kaga badiyey gobolka Togdheer xisbiga Kulmiye. Dhanka kale, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo taageerayaashiisa kula hadlaya fagaaraha khayriyada ee Burco ayaa sheegay in reer Togdheer ay Kulmiye ka yaaceen, isagoo sheegay in xildhibaano xula oo uu Kulmiye diiday uu ka soo sharaxay xisbiga UCID gobolka Togdheer. Waxaana idiin soo xulnay dad wanaagsan, dadkani waa kuwii inooga soo jabay dhinaca Kulmiye, ayuu sheegay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, oo ah siyaasi aan looga baran inuu la gambado hadallada uu gocanayo.
Waa hagaag saaxiibayaal, dowladda waddanka Shiinaha ayaa ammaantay xiriirka saaxiibtinimo ee kala dhexeeya waddanka Soomaaliya, iyadoo geesta kalena hoosta ka xariiqday inay dib u sii wanaajin doonto. Safiirka dowladda Shiinaha ee waddanka Soomaaliya, Master Jinjia, oo uu sagootiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa ammaan kala duldhacay Soomaaliya, isagoo sheegay inuu ka cagajiidayo inuu ka tago Soomaaliya. Waxa uu sheegay inuu Soomaaliya ku qaatay 1527 maalmood iyo hameen, waxaana uu sheegay inuu ku faraxsan yahay horumarka iyo farxadda Soomaaliya. Runtii dalkani waa jeclahay, ayuu yidhi safiirka dowladda Shiinaha. Danjiraha ayaa muujiyey sida uu ugu bogsan yahay ama uula dhacsan yahay Soomaaliya, isagoo xiran dharka hidaha iyo dhaqanka Soomaaliya. Ayuu sheegay inuu u hadiyeynayo madaxweyne Farmaajo iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed. Waxa uu tilmaamay in xiriirka Shiinaha iyo Soomaaliya uu gaaray heer la ammaani karo, islamarkaana uu rajaynayo in dowladiisu ay sii ballaariso taageerada iyo saaxiibtinimada kala dhaxaysa waddanka Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Markii ay ahayd inaan macasalaameeyo dalkani quruxda badan ee Soomaaliya, waxa aan dareemay inaan ka cagajiidayo. Waxaa kaliya aan ahay ergey caadi ah oo Jaynaysa, balse waxaan si qoto dheer u dareemayaa saaxiibtinimada Soomaaliya. Waxaa jira waxyaabo aanu si fiican u qaban karno, ayuu hadalkiisa ku daray danjiraha dowladda Shiinaha ee Soomaaliya. Xiriirka wadamada Soomaaliya iyo Shiinaha ayaa kobcayay dhowrkii sano ee lasoo dhaafay, waxaana dowladda Shiinuhu ay u muuqatay mid si weyn u danaynaysa in ay soo jiidato Soomaaliya, iyadoo ka dhiganaysa bartilmaameed weyn oo ay ku leedahay Bariga Afrika. Dowladda Shiinaha ayaa haatan Bariga Afrika waxay ka degan tahay waddanka Jabuuti, halkaasi oo ay ku leedahay saldhig dhanka ciidamada ah. Safiirkani ayaana macasalaameynaya Soomaaliya, iyadoo la rajaynayo in xukuumadda Beijing ay soo dirto safiirka kale ee u joogi doona magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya. Waa hagaag daawadayaal, waxaa la xaqiijiyey in ugu yaraan 130 arday oo ku nool magaalada Muqdisho ay wajahayaan halis weyn oo ay uga baaqan karaan imtixaanaadka qaranka ee dugsiyada sare, kaasi oo bilaabmaya maalinimada Sabtida ee soo socota. Waalidiin badan ayaa warbaahinta u sheegay in ardaydooda oo iskuulka jooga muddo aan ka yarayn 12 sano in laga waayay liiska ardayda imtixaanka gelaya oo ay shaacisay wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya. Marka la baarayna ay ogaadeen in loo qoray in ardaygani uu horay uga haray waxbarashada iskuulka. Aabba Xasan Bootaan Xasan oo ka mid a waalidiinta ayaa sheegay inuu ka tirsan yahay guddiga waalidiinta ee iskuullada ku yaala magaalada Muqdisho, islamarkaana ay dhigato gabadhiisa muddo 12 sano ah, balse ay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya usoo qortay in gabadhani aysan ka mid ahayn ardayda iskuulkaasi. Waxaan la kulmay ilaa 3 agaasimo oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha waxbarashada gobolka Banaadir, dhammaantoodna waxba kuma qaban karno ayay u sheegeen, sida aabbahani la wadaagay warbaahinta magaalada Muqdisho. Sidoo kale qaar ka mid a waalidiin kale oo wajahaya dhibaatadani ayaa u sheegay warbaahinta in wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya ay sheegtay in iskuullada iyo dalladaha aysan usoo gudbin magacyada ardaydooda, islamarkaana taasi aysan wax eeda ku lahayn. Warbaahinta ayaa loo xaqiijiyey in ardada qaar si buuxda u dhigan jireen iskuullada, islamarkaana ay kaalimaha hore ka geli jireen imtixaanaadkii iskuulladu ay qaadaan ardaydaasi, taasi oo aan haatan la garanaynin sababta looga reebay imtixaanka guud. Lama oga sida ay ku dhammaan doonto arrintani, waxaase muuqata in caruur badan ay mustaqbalkooda ku waayi doonaan xaaladda jahwareerka ah ee ka taagan waxbarashada dalka. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa naga intaas, nabadgelyo.